Oo isnabadgelino. Colaadiinu kuma maqnin. Deegaanka iyaga iyo nabadayadaanu ka shaqaynaynaa, horumarka iyo maslaxadayadaanu ka shaqaynaynaa. Idinkana waanu ina cafinay, cafiyo musaamax baynu kala nahay. Danihiinni ku foofo oo tashada oo noloshiinni ka hadla. Waxaan annaga nakiin daba dhigay maxaa layahay? Waxaan warqadda ninka Somaliland maalintii dhaweeday, maxaa OW baasha la yidhaahdo DP World, maalintii dhaweeda DP World aanu wadnay heshiiskeeda iyo hawsheeda aanu wadnay, maydaan seexan. Sidee loogu geeyaa? Siday dekad u qaataan? Sidee qalab loogu geeyaa? Sidee biro loogu xidhaa? Ma qaadi karaan. Dalku waa Soomaaliya, dhulkaa la dhacaya, hayaay ka soo kacaay, brr haa baklooy haya. Waxaasaa wadeen. Maxaa ka wadeen? Waxaa weeye, sidee baa Isaaquu tiknolojiyadii wuxuu helaa meel risa ka soo galo? Maxaa rabteen? Sidiinii inaad tidhahdaan shamiitada iyada waa la qaadaya, Xamar baa lagu iibinaya, lacagtan Xamar baa la dhigaya. Saasaa rabtaan miya? Ha, shamiitada iyada Berbera noogu taalla in sibirka la qaado, lacagtana Xamar la dhigo oo tugdhe. Annagana maxaa markaa naga rabtaan? Ka hor reer waqooyiga fiican waay no. Ha, muxuu ka shaqeeya? Agaasiga ku-xigeen waay, ha, xidigle ku-xigeen waay, ha, kaba ku-xigeen waay, inanu wanaagsan waay. Riwaayadahaasaa wadaan miya? Annagu inaanu dadii uun iskaga keen xigiga u noqono oo aan mabdaaba lahayn. War annaga miyaydaan ogeyn horta 88-kii, 84-kii, 83-kii inay dadka iyagu SNM ahaayeen oo dowladdii dhammeed dalka haysta ay ka soo horjeedeen oo ayda isbaacsan jireen? Miyaydaan ogeyn? Caawa waxaan la hadlayaa nimanka aan tolka nahay ee Hawiyaan la hadlaya. Taladu yo idinka hoos bixin. Gurigiinni iyo goofkiinni baad joogtaan. Kiina yaan laydinka qaadin, annaga kaayaga ka baxa. Idinka kiina aad dhex fadhidaan yaan laydinka qaadin. Indhihii nooshana oo sidiinii Muuse u soo baxay, Cabdillah u soo bax, suuqa haga gurina. Annaga taayadu way noo qardharantay, saanu yeelina way noo qardharantay. Hadda hadday Israa'iil nagu tahaado waanu ina aqoonsanay, saldhigna siiya, haddaanu siinanaa red now. Waayo Sacuudigaba saldhig bay ku leedahay, Imaaraadkaba saldhig bay ku leedahay. Adeerow, waxaanaynu iskaga sheekaynaya beentan xilligii laysku dul noolaan lahaa waa la dhaaf. Dhulbaanta wuu diiday inuu wax nala yeesho, annana khasbi mayno. Magaalada ha galo, deegaankiisu jooga. Hadduu doonayo tiisa calan u gaara ha samaysto, hadduu doonayo iminka Puntland ku darso. Ma sii daba soconno. Waxaanaa noo daba socotaan, anaga noo bacsanaysaan maxaa layahay? Waxaanaa dhulkayaga iyo baddayada iyo ugu mudaharaadaysaan maxaa layahay? Ma idinkaa deegaan ku ah? Ma ari baa idiin daaqa? Ma xoolaa idinka jooga? Macshuur baa laydinka siiya? Ma maamulkiinaa ka shaqeeya internationalka? Oo waa shuqul Talyaanigii xumaa nijaaskaa wey. 1934 international article Novembro wuxuu sheegayaa oo internationalaha ah, caalamka dunida dhan aan u sheegaynaa. Waxaan u sheegaynaa Caasho iyo basbaaskeedaan u sheegaynaa. Waxaan u sheegaynaa inta sida fiican noo taqaanaan u sheegaynaa inaan moofad cunno. Riwaayad baynu isla nimi. War ku foofa, nin walba wadanahaagii ku foof, nin walba wadanahaagii ku foof. Dadka reer Wadani waxaan leeyahay, waddanoo ama waddanigii dhabta ah ee ummadda hogaaminaya baad noqon, ama waddanoo waddani waddan kale u shaqaynayaad noqon. Intaasaa isaga keen harsan. Soo fadhiista saaxadaha siyaasadda, soo fadhiista. Waa muqadis Somaliland, waa muqadis. Waxa laalaya wixii aqoonsi lagu helayaana waa muqadis in la yeelaa ee aan ahayn calanka alla masaxo, tawxiidka laga masaxo, waxaan ahayn in la yeelaa waa muqadis. Soo fadhiista social mediaha, hadla, aragtidiina sheega inaydun understanding mindka nagu raacsan tihiin. Kabacdina guddi loo saarayo dowladda cusub ee dalka timaadee lixaad ay ku hagto siyaasadda aynu go'aanka ka qaadanay ee baarlamaankeenuna uu codeeyey. Intaa isku wada wargaarsiiya, ha loo dabaaldego Somaliland. Nimcaa fadhida. Waxaan idinku dhaafayaa heestii Somaliland nimcaa fadhida. Marka sidaa ula wada socda dhammaantiinba dhalinyaro, dalka waynu wada leenahay, ha biqina. Waxaan idinku dhaafayaa nimcaa fadhida. Caawa qaar baaba caddaysto yidhi SNM-ta Soomaaliya inay kala goodo may rabin. Shawaa waxaanay la dabad wareegayaan. Oo raaxaysta, raaxaysta.
Airportada waa la wada furaya 48-ka saacadood soo socda. Waxaa soo socda ciidamo cir oo aad iyo aad u tababaroon, tayadoodu sarrayso, iyo daroolgiyaa soo socda. Habiqina reer miyigeennu, nin walba sokortiya shaaha madow kaa goy maayo. Habiqina, niyadda khayr u sheega. Ina bixino waa shiqsiya dalkeenna haddii la aqoonsado. Codka waynu dareeraynaa, ninka ugu sharaf badan ee inaga mudan baynu siinaynaa. Cidina cid iskhasbi mayso. Beenaalayaal. Ha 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 ha. Socotee salaama. War waxaan idinku macasalaamaynayaa dalkeenna nimcaa fadhida. U soo diyaargarooba inaynu difaacno barnaamijka Understanding Mind. U dabaaldega, waa albaab cusub aynu garaacnay oo laynoo jawaabay. Waxaan idinku dhaafayaa dhammaantiinba salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.